Halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay, caddaysayna arrimaha la xiriira in ciidanka jooga Eritrea ee Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka Eritrea. Mid ka mid ahi doodihii ugu ballaadhnaa ee lagu weerarayay dowladdii Farmaajo ayaa caddaysay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xiriira oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inina aanu halkan idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona Somaliland, Jamhuuriyadda asiiskeed madax bannaanida uga dhawaaqday oo ku dhawaaqday in ay mamnuucday BBC-da oo ah idaacad si weyn looga dhageysto Soomaaliya, Britain ay leedahay. Waxaanu falanqeyn doonaa maxay u cuskadeen arrintaasi. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxaa ka jira in lacago laga soo bixiyey qasnada Puntland loo adeegsaday doorashadii Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade, adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha saaxiibada nagu xiran wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan ayaan hawadeedii ka leenahay. Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay caddaysay haddii ciidanka jooga Eritrea ka qayb galeen dagaalka Eritrea iyo haddii kale. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si rasmi ah uga hadashay in ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea ay qayb ka noqdeen dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega. Afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya. Warkaasi waa ku tiri kuteen, war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay ma ahan. Ciidamadaasi tababarka waa dhammaysteen, waana 5,000 oo askari. Dhowaan ayaa lagu soo celinayaa dalkooda si ay u gutaan waajibaadka loo soo tababaray, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Waxa uu sheegay in 5,000 ee askari ee la la'aa la helay, madaxweynuhuna ka soo warramay guddigu waalidiintuna askartaasi uu la kulmay. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa meesha ka saaray warar muddooyinkii dambe laysla dhex marayay oo ku saabsanaa in ciidamadaasi ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Itoobiya ee dhex maray dowladda dhexe iyo xogaga Tigreega. Warbixin ka soo baxday guddida Qaramada Midoobay ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidan Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigreega Itoobiya. Warbixintaasi ayaa lagu xusay in guddida Qaramada Midoobay ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha ay soo gaareen warbixin iyo warar sheegaya in ciidanka Soomaalida ee tababarka militari u joogay halkaasi laga qaaday xeradii tababarka lana geeyey jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Tigrayga. Waxayna ciidanka Soomaalida ah oo ay weheliyeen militariga Eritrea ka gubeen ama ka gudbeen xuduudda dalka Itoobiya. Dhammaan arrimahaasi ayaa la beeniyey. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka hor, siyaasiyiinta mucaaridka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda la doortay ayaa si weyn u faafin jiray in ciidankaasi loo isticmaalay dagaalka Itoobiya oo uu markaasi ku galay loolan siyaasadeed oo kursiga uu kaga tuurtay Maxamed Farmaajo. Balse waxaa hadda muuqata in arrintaasi ay ahayd wax la xiriiray siyaasad iyo olole doorasho oo kursiga lagaga tuurtay Maxamed Farmaajo. Waxayna madaxweynaha Soomaaliya iminka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegay dalka Eritrea, waxaana uu la kulmay ciidanka tababarka ku dhammaystay dalkaasi, wuxuuna markii uu Muqdisho kusoo noqday qaabilay waalidiinta ilmahaasi, isagoo u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda lagu soo celin doono. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidankan arrimahooda ayaa noqday buug weyn oo uu hareeyay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo gees ka istaagtay ka hadalka arrintaasi kadib markii hab siyaasadeed loo adeegsaday iyo olole doorasho oo inta badan musharaxiinta iyo xubnaha doonayay kursiga ay ka tuurtaan ay adeegsadeen. Inkastoo dowladdii Farmaajo ay ka aamustay gebi ahaanba arrimahaasi. Maxaa ka jira in lacago laga soo bixiyey khasnadda Puntland loo adeegsaday doorashadii Soomaaliya? Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shir guddoomiyey fadhiga 24aad kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Fadhiga maanta ayaa waxaa hor yimid wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi Abgaal oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradda, wasiiru dowlaha, xisaabiyaha guud ee dowladda, agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire ayaa golaha wakiilada uga warbixiyey shaqada ay u xil saaran yihiin ee dastuuriga ah, qorshayaasha iyo caqabadaha jira. Intaa kadib, xildhibaanada ayaa wasiirka wax ka weydiiyey arrimaha maaliyadda sida ay qabaan xeerarka dalka. Wasiirka maaliyadda Xasan Shire ayaa la weydiiyey su'aal ahayd in doorashadii Soomaaliya lacag ay ku bixisay Puntland. Wasiirka ayaa ku jawaabay, ma jirto wax lacag ah oo ka baxday khasnadda dowladda oo loo adeegsaday doorashadii Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa ku sii raaciyey, waxaa markaasi xasuusinayaa in khasnadda dowladda hab sharci ah looga bixiyo lacagta, hab markaasi sharci ahna ay ku soo gasho, ayuu yidhi Xasan Shire oo ka mid ah dadka sida dhow ugu markaasi dhow ama ula shaqeeya Saciid Cabdilaahi Deni, Deniga ka arrimiya Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay markaasi ka wada yihiin Aranjan oo ay markaasi qeyb ay ka yihiin, inkastoo la sheegayo in khilaafyo jira ay markaasi keenayaan in xubnaha qaar ay markaasi laba kala noqdaan. Haddana siyaasaddii xoogganeed ee Aranjan ayaa la sheegayaa in dib loo soo celin doono dhowaan, walow baarlamaanka ama golaha wakiilada ee maamulkaasi uu dhowaanahanba wado dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay markaasi ku sameynayaan tallaabooyin dib loo raacayo Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirada maamulkaasi iyo xubno iyagu eedo wajahayay ayaa loo yeeray dhowaanahan oo looga wacay goobtaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa hagaag. Markana waxaanu eegi doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo BBC-da oo laga mamnuucay Somaliland, sida ay sheegayaan xogaha aanu helayno iminka. BBC-da oo ah idaacad markaasi ka mid ah idaacadaha waaweyn ee ka jira geyiga Soomaaliya ayaa laga mamnuucay deegaanada Soomaaliya. Idaacaddan oo qeybo badan leh ayaa qeybta afka Soomaaliga laga joojiyey sida la sheegayo. Wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay in deegaanada maamulkaasi laga mamnuucay warbaahinta British Broadcasting Corporation BBC-da. Maamulka Somaliland wuxuu laanta afka Soomaaliya ee BBC-da ku eedeeyey inay ka baxday dhexdhexaadnimadii saxaafadda, isla markaana ay ku mutaystay maqaamka magaca Somaliland ama ku tumatayba. Inkastoo aysan si sax ah faahfaahin uga bixin eedaha u jeediyeen BBC-da oo keliya uu sheegay in magacii Somaliland ay dhaawacday. Wasiir Koore eedda ugu weyn ee u jeediyey BBC-da ayaa ah inay aqoonsan weysay madax bannaanidooda, wuxuuna uu sheegay in Somaliland si weyn uga soo horjeedo erey ay BBC-da adeegsato oo ah maamulka iskiis madax bannaanida ugu dhawaaqay, sida uu markaasi sheegay ama uu yidhi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wasiirkaasi warfaafinta ayaa sheegay in laga bilaabo maalinta oo maanta ah 19-ka bisha toddobaad waxaan go'aaminay in dhammaan wixii shaqo ahaa ee BBC-da Somaliland u haysay la joojiyo. Cid walba, xafiis kasta iyo mas'uul walba oo qaranka ka tirsanna sidaas ayuu ula socda, ayuu yidhi Koore. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay dhinaca hoggaanka BBC-da Soomaalida oo la hadashay ee ku aadan go'aanka ka soo baxay maamulkaasi Somaliland iyo eedda ku aadan inay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaankaasi Somaliland. Laanta afka Soomaaliga ee BBC-da ayaa la aasaasay 18-kii Juulaay 1957-dii oo ah xilligii uu gumaystihii Ingiriisku ka arriminayay gobollada waqooyi, waxayna Somaliland ku dooday in maamulkii xilligaasi jiray uu mas'uul ka ahaa furitaanka idaacadda. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Saaxiibayaal, daawadayaal, legareeya oo shirgareeya adiga oo markaasi legareynaya.